Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii ugu dambeeyay la ciyaaray, ayadoo kooxda Man United dabcan ciwaanada qaadanaysa kadib markii Liverpool ay ka saareen tartanka FA Cupka. Kulan ka tirsan wareega afraad, ciyaar lagu ciyaaray garoonka Old Trafford oo si xiisa badan kusoo idlaatay, Man United waxaa guusha siiyey kulankan Bruno Fernandes oo bedel kusoo galay kadib markii free kick ama laad xur ah shabaqa Liverpool uu la helay. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday sida gool 3-2. Ciyaartan waxayd mid xiisa badan isku jawaabeen weeraryahanada Liverpool iyo Man United. Maxamed Saalax laba jeer ayuu shabaqa gaaray, laakiin daawadayaasha qiimaha badan, United markii hogaanka ka qabatay kooxda Liverpool daqiiqadii 18aad, Saalax hogaanku dhiibay badu caawinaad ka geystay Firmino. United kulankan waxaa kusoo celiyay ciyaaryahanka lagu magacaabay Mason Greenwood. Ciyaarta markay socotay 26 daqiiqo, kubad qurux badneed dabcan usoo tuura ninka lagu magacaabay Marcus Rashford ayuu wiilkan si kalsooni ku dhahan shabaq ugu hubsaday. Qaybta hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1-1. Markii laisku soo laabtay, United ay hogaanka qabteen oo waxaa u dhigay Marcus Rashford, waxaana kubaddan caawinaad ka geystay Mason Greenwood. Waxaa ciyaarta Liverpool kusoo celiyay Maxamed Saalax daqiiqadii 58. Kubaddan waxaa caawinaad ka geystay ninka lagu magacaabo Firmino. Markay halkaas ciyaarta marayso laisku dhegan yahay, sidoo kale Liverpool fursado kala duwan ay khasaariyeen, Unitedna jaaniskooda heleen. Waxaa kulankan la keenay Bruno Fernandes oo ugu dambeyntii ciyaarta go'aamiyey, waxayna ka dhigantahay haatan United inay soo baxeen ayagoo ku aadeen kooxda West Ham United wareegga shanaad. Bruno wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, daawadayaasha qiimo badan. Bortuqiiskan wuxuu u baahnaa nasiino kooban, wuxuuna soo idlay haatan saddexda kulan ugu dambeeya shabaqa uusan gaarin. Haddaba daawadayaasha qiimada, ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa kan ugu saameynta badan kooxda Man United iyo dhammaan ciyaartooyda Premier League ku sugan xilli ciyaareedkan, sababtoo 25 gool ku lug yeeshay kulamada United u ciyaaray, 29 kuna dhammaan tartamada kala duwan, 16 gool shabaq ku hubsaday iyo 9 gool caawinaad ka geystay. Darteed ciyaaryahankan looma dhowaan karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Liverpool xaalkooda uu sii xumaanaya tan iyo markii bartamihii December 7 gool eber kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Dhammaan kulamadii kooxdan ciyaareen bandhig heer sare ma aysan sameyn marka laga reebo kulankii Aston Villa 4 goolyaal ay kaga badiyeen FA Cup-ka wareegii saddexaad. Laakiin ogaada, Liverpool kooxda Villa ay ka badiyeen waxay ahayn 23 jirada. Saa darteed Klopp iyo kooxdiisa jugta ayaa ku socoto. Koob waa laga reebay, hogaankii Premier League waa laga qaatay, waxay taagan yihiin kaalinta afraad kala sareynta EPL. Saa darteed ogaada, Arbacadan waxaa sugaya Jose Mourinho iyo kooxdiisa Spurs kulan ay boqon doonaan dhankaasi London. Saa darteed lama yaqaano Klopp iyo kooxdiisa siday dabcan isku furdaamin doonaan. Si kastaba ahaato, kaliya ciwaanada wanaagsan Liverpool waxay tahay sida uu ciyaaray Maxamed Saalax oo laba jeer shabaqa gaaray xilli ciyaareedkan. Haatan wuxuu dhaliyay ciyaaraanka Masaariga 19 gool, wuxuuna la mid noqday Harry Kane. Waa labadii xidig ee dabcan dhammaan tartamada kala duwan ciyaartooyda Premier League dabcan ku sugan ugu goolasha badan. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, kooxda Man United waxay sii wadan doontaa riyadooda ku aadan inay dabcan xilli ciyaareedkan ku guuleystaan FA Cup-ka iyo Premier League, maadaama haatan usoo baxeen wareegga shanaad, EPL oo hogaaminayaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, dhankaas Spain, kooxda Barcelona ciwaanada qaadanaysa kadib markii gool muhiim ay gaareen kulan ay safar ahaayeen. Waxay 2 gool eber kaga badiyeen naadiga Elche. Barcelona waxaa ka maqnaa kulanka Messi oo ganaaxiisa labada kulan dhamaystay, laakiin kooxda waxaa hogaamiye ka noqda Frenkie de Jong oo gool dhaliyay, sidoo kalena gool caawinaad ka geystay. Kubadda labaad waxaa dhashay wiilka dhalinyaro lagu magacaabo Riqui Puig. Waxay kaga dhigantahay kooxda Barcelona haatan waqti fiican inay ku jiraan. Naadigan waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta La Liga Spain, ayagoo raba inay bursadaan Atletico Madrid iyo Real Madrid. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kulamada kale Yurub laga ciyaaro waxaan soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munchen oo 4 gool eber kaga bas naadiga Schalke 04. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Thomas Muller oo laba jeer shabaqa gaaray, halka Robert Lewandowski sida caadiga isagana gool u dhashay. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada sidoo kale waxaa qaybka Joshua Kimmich oo kulankan sameeyey saddex gool caawinaad ka geystay. Ciyaaryahankan Jarmalkana dabcan si qurux badan u ciyaaray. FC Bayern Munchen guusha ay gaareen sidoo kale ciwaanada waxaa qaadan Lewandowski oo ku jira waqtigiisa ugu fiican, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama xilli ciyaareedkan wacdaro heer sare uu sameynayo. Ciyaaryahankana shabaqa lagama celin karo. Markaana soo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, ciwaanada kala duwan ee soo baxaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal gacanta kusoo dhigtay wiilka Norwegianka ee lagu magacaabo Martin Odegaard. 22 jirkan tayada wanaagsan waxay amaah kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Sidoo kale tan wiilkan waxaa la siiyey qayaar ku aadan kooxda Gunners-ka, toos in ugu biiri karo ama toos ugu iibsan karaan. Sida haatan shabakada caanka ee Marca ee daabacaysa, Arsenal waxay bixiyaan 2.8 milyan oo euro, sidoo kalena amaah ay ku qaateen wiilkana. Dabcan waxaa si toos ula hadlay macalin Arteta oo u ballan qaaday boos joogta inuu siin doono. Isniintoo maalin shaqa ayaa dabcan tijaabo caafimaad u mari doona Odegaard, kadibna Arsenal soo bandhigi doonaan, wuxuuna buuxin doonaa booskii uu baneeyay Mesut Ozil, asigoo la rajeynaya dabcan kubadda inuu u sameyn doono kooxda Arsenal. Sidoo kale tan xidigan tayada wanaagsan wuxuu doonayaa inuu qayb ka noqdo xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal ujeedooyinka ay leedahay inuu ka caawiyo, gaar ahaan sidee top four ugu dhameysan lahaayeen iyo ku guuleysiga tartamada kale qayb ka yihiin, sida tartanka UEFA Europa League oo ay ku aadan yihiin kooxda kubadda cagta Benfica oo wareegii 32aad la bilaabi doono bisha Febraayo nagu soo foolle. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda FC Bayern Munchen waxay haatan gacanta ku dhigi rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Pau Torres oo daafaca kaga ciyaara kooxda Villarreal.
Iyo xulka Spain waxay rabaan ciyaaryahanka inay kala heshiiyaan kooxda Villarreal bishan Janaayo, xagaaga nagu soo foola toos ay kaga qaataan. Pau Torres qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 60 milyan oo euro. Sidoo kalena waxaa dabagal gaara ku hayaan kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, laakiin Munich waxay doonaysaa, sida haatan shabakada Sport One daabaceyso, in ciyaaryahankan haatan ay kala heshiiyaan kooxda Villarreal, lacagta 60 milyan oo euro ku wareejiyaan xagaaga nagu soo foola si ay kaga guuleystaan loolankiisa ama saxiixiisa kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu geli doonaa booska uu baninaya David Alaba oo diiday dhawaan qandaraas cusub in u saxiixi kooxda FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankan waxaa loo badan inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid, walow uu dalabyo kala duwan ka haysto kooxaha Barcelona, Liverpool, Juventus iyo Chelsea. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta FC Porto dhigooda Man United waxay u gudbiyeen dalab gaaraya 10 milyan oo euro, waxayna ka rabaan ninka lagu magacaabo Jesse Lingard. Sida haatan shabakad Team Talk ee daabaceyso, 28 jirkan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay United inuu isaga tago. Saa darteed FC Porto waxay rabtaa inay gacanta ku dhigta Lingard oo ay ka faa'iideystaan, sidoo kaleetana toos ay u iibsan doonaan ee qorshooda amaah ma ahan, maadaama 10 milyan oo euro ay bixineen. Lingardna qandaraaskiisa waxaa ka harsan 18 bilood. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay iska diideen dalab kaga imaada naadiga Everton oo ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Rafael Leao. Kooxda Milan waxaa loo soo bandhigay inay qaataan 30 milyan oo euro iskana soo wareejiyaan Portugiiskan garbaha ka duulo oo 21 jirka, laakiin naadiga Rossoneri dalabkan ku gacan seereen, sababtoo ciyaaraankan muhiim u yahay maadaama xilli ciyaareedkan uu ka caawinay inay hogaanka Italian Serie A hayaan. Macalin Carlo Ancelotti ayaa dabcan farta ku fiiqay in loo keeno Rafael Leao si dabcan loogu nasiyo Dominic Calvert-Lewin oo xilli ciyaareedkan qaybihiisa dambe hoos u dhac weyn keenay, sidoo kaleetan dhaawac ku maqan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Roma suuqa waxay soo dhigeen weeraryahankooda way aragga Edin Dzeko. 34 jirkan waxay isku dhaceen macalinka lagu magacaabo Fonseca. Sidaa darteed shabakada Corriere dello Sport waxay daabaceysaa in Roma haatan beec uu ka yahay Dzeko, weliba qiimo jaban ay ku fasixi doonaan. Ciyaaryahankan waxaa u gacan hatinaysa kooxda Inter Milan, sidoo kale lagama reebi karo Juventus inay dooneyso. Dhankaasi Premier League waxaa rabtay kooxda Spurs. Marka Dzeko iyo Roma way kala tegi doonaan. Maamulka Roman waxay doorteen macalin Paulo Fonseca inay ceshtaan oo dabcan ciyaaryahankan iska fasaxaan. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan soo qaadano ciyaaryahanka lagu magacaabo Fikayo Tomori, kadib markuu soo biiray kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaa la weydiiyey dabcan go'aanku ku doorto kooxda Milan. Wuxuu yidhahday: "Marba haddii Paolo Maldini oo GOAT ah ama kamid ah daafacyada adduunyada ugu wanaagsan oo ila soo xiriiray, kadibna ay weydiistay inaan kusoo biiray kooxda Milan, waxay ii noqoto ka dhawaajiyay sharaf weyn. Sidaas ayaan ku doortay," ka dhawaajiyay Fikayo Tomori kooxda Milan asigoo amaha ugu soo biiray. Waxayna kooxda Milan haystaa qayaar ku aadane markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inay Chelsea ka iibsadaan ayagoo bixin doonaan 30 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qaybkee markii aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka fikiraysaa xagaaga nagu soo foola sidii ay kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso, Barcelona waxay rabaan inay Messi ku qanciyaan in kooxda la keeni doono Neymar si uu naadiga usii joogo. Qorshahana waxaa wata Joan Laporta oo dabcan ah musharaxa ugu cadcad ee kooxda Barcelona loo dooran karo. Doorashada Barcelona waxaa la qaban doonaa 7da bisha Maars ama 6da bisha Maars ee sanadkan. Haddii Joan Laporta ku guuleysto, waxay u badan tahay leey inuu kooxda ku soo celin doono Neymar Junior, sidoo kaletana Messi lagu qancin doono kooxda inuu sii joogo maadaama saaxiibkiis loo keeni doono. Laakiin culeysku weyn waxay tahay kooxda Barcelona dhaqaale xumo ballaaran ayaa haysato. Saa darteed waxaa leeyahay Laporta kooxdan halis u gelin doonaa, asigoo raba inuu raadiyo deymo ama lacago kale oo maalgashi ah kooxda inuu geliyo, kadibna sanadaha nagu soo foola kooxda Barcelona deynta uu geliyo ee iska baxaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka guddiga talada ka go'da Barcelona ama saamileyda ayaa go'aanka ugu dambeeya lahaan doonaan haddii kooxdan dabcan lacaga deen lagu dhisayo iyo haddii dabcan kooxdan sidan lagu dhaafi doono. Marka Barcelona mustaqbalkeeda ma wanaagsano, laakiin Laporta wuxuu leeyahay: "Wax walba anigaa la ii daay, haddii la doorto anigaa xalin doono," ka dhawaajiyey mushaakilaad ka jiraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale sheekooyinka Yurub haddii aan sii fiirin, waxaa qaybka kooxaha Man United iyo sidoo kale Liverpool waxay ku dagaalamayaan saxiixa ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano, kadib markii daafacan Faransiiska la sheegay in kooxdiisa RB Leipzig ay ka biyo diidantahay inuu ku biiro kooxda FC Bayern Munchen, maadaama Leipzig ay xifaaltamaan kooxda Munich. Sidaa darteed kooxdan Jarmalka waxay diyaar u tahay in Liverpool iyo Man United midkood ay ka iibiyaan xagaaga nagu soo fala Dayot Upamecano oo asagana xiise gaar u qaba inuu soo aado English Premier League. Ninkan waxaa dul taalo 40 milyan oo pound, sida haatan shabakada caanka Sport Bild ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanada sameynayaan, intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.